Journaalka waxaan ku arkay sharci ama hindiso laga fikiraya in lasoo dejiyo, sharci laga dhigo, kaasoo ah ajaanibta in ay dhici karto in lagu xiro shuruud inay ka guuraan. Ajaanibta waxaan ka wadaa dadka oo hadda dhow sharciga qaatay oo degan kumuunayaasha hadda ay soo qaateen oo jooga, micnaha introduction programkii arrimahaas bilaabo. Waxaa laga fikiraa markii ay soo degaan hal kumuuno oo soo qaato ee kumuuno kale u guuraan. Marka waxaa kumuunayaasha dacwo waxay ka keeneen, waxaa noo soo qaxo dadka ajaanibta noo soo qaxo oo introduction program ka dhammaaday, iyagoo shaqa haysana meesha soo degaan, ceer iyo waxayna u baahan yihiin in la kabay u baahan yihiin. Marka wasiirkii arrimahaas ka fariisteen, waxaa laga fikiraa in la keeno in lagu xiro shuruud: haddii aad u guuraysid kumuunkan, aad ka guuraysid kumuunkan u guuraysid, waxaa lagu xujeynaya inaad shaqo ka haysatid, ama kalab inaad dhici karto laga fikiraya in uusan qofkan loo ogolaanba inuu meelahaas aado. Wax sharci marka sharci diidaa mala soo keeni karaa intaas oo sharciga muxuu ka qabaa hadda laga fikira. Marka waxaa loo dhiibay qof hadda soo baaraya arrintan oo samfunnsviter ah arrintan hadda ku maqan. Isla markaas iyadoo saas ay tahay, waxaan akhriyey page-ku Facebook uu lahaa gabar ama qof engineer ah oo dalkiisa wax kusoo bartay, shaquu codsada. Marka shaqadii interviewa laga wacay, lahjadiisa markay arkeen, qaabkuu Norweji uga hadlaya, wixii way ka shakay, aduu u diideen. Markaasuu markuu NAV u tagaa, waxaa lagu dhahay qofkaas, niyow ama dhibaatada tahay magacaaga. Waxaa ku dhahay NAV veilederka. La yaab igu noqoto marka akrinaya, siduu NAV ka shaqeeya, dadka dhan u shaqeeya, u dhigi karaa magacaaga muslimka ah aa laga yaaba inuu dhib yahay? Ninka odayga marka magaca xoogaa ma bedeli kartaa? Magacaagaa lo ma ka dhigi kartaa magac xoogaa muslimada saas ugu muuqano, xoogaa ka hooseeya? For example, haddii Maxamed lagu dhahay, ma u bixisa camal Faarax iyo Jimcaale camal iyo inuu xoogaa mala fahmayo, Xaayo iyo Calasow iyo waxyaabahaas camal ka dhig. Ninkii marka qofku wuu yaabay. Ani marka waxaan la yaabay, meelna dadkia waxaa la leeyahay ma shaqaystaan, meelna waxaa jiro ninkii shaqada codsadaa waxaa loogu diiday, injineernimo soo bartay waxaa loogu diiday inuu magac muslim wato ama kale lahjadiisa loogu diiday. Arrintaas qoraalka waxaa sii raacsaneed, arrintaas la yaab ma laha, waayo markii shaqada heerarka san injineerka iyo markay arrimahaas tagto way dhici kartaa.